Labadani beelood ee walaalaha ah ee wada degay ismaamulka Mandheera, beesha Murale iyo beesha Garre, ayaa waxaa u dhexaysay xurguf ka dhalatay deegaanka iyado oo u dhexeeya magaalooyinka Ceelwaaq iyo Lafey, kaas oo beel walba dhankeeda iyadu ay sheeganaysa in deegaankaasi iyadu ay leedahay. Muddo ay labada beelood isku haysteen deegaankaasi wax heshiisan ay ka gaari waayeen kadib, waxay arrintani u bandhigeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimo uu hogaaminayo, ayagoo sheegay wax walba oo ay culimmadaasi soo saartay inay sideeda ku qaadan doonaan. Go-aankii kama dambaysta ahaa ayaa waxaa maanta soo saaray Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimada uu hogaaminayay. Xaflad go-aankaasi lagu soo bandhigayay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Mandheera, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha dhanka ammaanka gobolka Waqooyi Bari Kenya Indhalana, gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba, sanatarka ismaamulka Mandheera Maxamuud Maxamed Muumad, xildhibaanada iyo weliba wakiilada labada dhinac ee laga soo doorta deegaanka ay isku haystaan labada beelood, odayaasha iyo weliba hogaanka labada beelood iyo weliba bulshada magaalada Mandheera qaar ka mid a. Xafladda oo ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahaa Cali Ibraahim Roba, gudoomiyaha ismaamulka Mandheera, isagoona ugu baaqay waxgaradka labada dhinac in ay sidooda ku qaataan wax walba oo kasoo baxa culimada uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Waxaan rabaa wax alle wixii culimmada ay noo soo go'aamiso inaan qaadano, hataa haddaad u arkaysaan in dhinacan ama dhinac kale ay moogtahay kastoo ay kula habbooneen maslaxada ummaddan awgeed. Annaga dowlad goboleedka, countiga iyo dowladda dhexaba diyaar baan u nahay 100%. Wixii na soo saameeyo shaqo ahaan annaga nagu soo aadan inaan dadaal badan gelino, wixii qarash loo baahan aan gelino, insha Allah inaan arrintaas sida ay ku fuli lahayd aan galno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hogaanka labadaasi beelood oo iyagu sheegay in wax walba oo culimadaasi kasoo baxo uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal kharaar iyo macaan ay sideeda ku qaadan doonaan.
Insha Allahu kaalinta nagaga aadanna waa qaadan doonaa, insha Allah waana fulin doonaa.
Na sisi tukiwa jamii, tukiwa Waislamu, tuchukue vile mashekhe yetu wameamua na tukae na amani.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo go-aanka kama dambaysta laga sugayay ayaa isagu halkaasi ka hadlay.
Waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala go'aamadaa kadib inaan ku wareejinno cidda iskale mas-uuliyadda fulinta iskale oo dowladda ah, ayaguna horey u ballanqaaday inay u istaagayaan fulinta go'aamada soo saaro. Marka mas-uuliyadda waanu wareejin, qoraal baanu ku wareejin insha Allahu tacaala. Markii la akhriyo kadib koobiyana waa siinaynaa dowladda insha Allahu tacaala iyo labada beelood odayaashooda mid walba koobi baan siinaynaa.
Xurgufta u dhexaysay labada beelood oo ka dhalatay deegaanka iyada oo u dhexeeya magaalooyinka Ceelwaaq iyo Lafey ayaad moodaa in haatan lasoo afjaray, maadaama culimada uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal go-aan kama dambaysa ay soo saareen, waxgaradka ama hogaanka labadaasi beeloodna ay ballan qaadeen in ay fulin doonaan wax walba oo culimadaasi kasoo baxay. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, warbaahinta Star, Mandheera.